Ayay moodayaan, laakiin ciidanku taaka taaka oo la socdaa, meel kastoo ay taagan yihiin sawir baa laga qaadaa, waa la ogyahay, saanan caadihan baa loo ogyahay. Marka meelay ku dhaqaaqaan bay waayeen, waxay cunaan bay waayeen. Xitaa ceelashii biyaha intooda badan mataqaanaa ciidanka qabsaday, ciidanka Puntland, iyagoo meel istaagaan bay mataqaanaa yay la-yihiinba. Marka hadday kusoo dhex dhici doonaan. Xitaa dameer farow maaha, waa dameerka caadiga ahaa wey ay dadka reeranayeen. Waxaa orday waa dameerkii, waa aragtaan. Way soo cersan doonaan. Nolosha meesha ka gashay. Shaygan baa xaaraana iyo kana xalaal ah uma kala socno, maadaama diintiiba ay ku ciyaareen oo ay ka been sheegeen oo ay dadka ay leynayaan oo dhiiggii ay banaysteen. Waxay ku tusinaysaa marka inay marka idiin muuqdo waa nimankii Daacishtii wey. Waxay qalanayaan dameero, waxaad ay ceersanayaan dameero wey. Markii ciidanka Puntland meel kasta ay ka go'doomiyeen, hadda waxa lagu duubaya waxaa wey waa diyaarad joog sare ku duuleyso. Waa aragtaan, fiiri dameera kuwaas oo kuwaa soo ma arkays, way ceersanayaan. Muuqaalku wuu soo dhowaan doonaa. Waa aragtaa meeshaa waa waddooyin, halkaas kasoo ceersan doonaan dameeraha. Marka way qalan doonaan, inay qashaan bay mataqaana ay doonayaan. Nolosha ku adkaatay, waxay cunaan bay la-yihiin, meelay istaagaan bay la-yihiin, meelay harsadaan bay waayeen. Koodii maanta isku dhiibay ciidanka Puntland wuxuu joogaaba darajo aan caadi ahayn. Waa kuwaa waxa meesha marmaraya iyaga weeye. Waa aragtaan, way soo bixi doontaa iyagoo si fiican u ceersanaya oo daba ordayo ayaa arki doontaa. Yaa kor baa laga duubay, meel aada u fog baa weli laga duubay, joog sare ah. Meeshay joogaan iyo meelay hargaleen iyo meelay istaagaan kulli waa laga warqabaa. Inaan la ogeyn bay moodayaan, inaan laga warqabin oon la ogeyn ayay moodayaan, laakiin ciidanku taaka taaka oo la socdaa, meel kastoo ay taagan yihiin sawir baa laga qaadaa, oo la ogyahay, saanan caadihan baa loo ogyahay. Marka meelay ku dhaqaaqaan bay waayeen, waxay cunaan bay waayeen. Xitaa ceelashii biyaha intooda badan mataqaanaa ciidanka qabsaday, ciidanka Puntland, iyagoo meel istaagaan bay mataqaanaa yay la-yihiinba. Marka hadday kusoo dhex dhici doonaan. Xitaa dameer farow maaha, waa dameerka caadiga ahaa wey ay dadka reeranayeen. Waxaa orday waa dameerkii, waa aragtaan. Way soo cersan doonaan. Nolosha meesha ka gashay. Shaygan baa xaaraana iyo kana xalaal ah uma kala socno, maadaama diintiiba ay ku ciyaareen oo ay ka been sheegeen oo ay dadka ay leynayaan oo dhiiggii ay banaysteen. Waxay ku tusinaysaa marka inay waxay xiirinayaan aysan jirinba, oo xitaa dadka xitaa way qalanayaan nimankan, dadku xitaa mataqana way qalanayaan. Ya inay dameeri qashaan bay bilaabeen. Subxaana Allah. Si fiican u fiiri muuqaalka, inkastoo meel dheer laga duubay, haddana waxaan isku dayeynaa mar walba inaan soo dhaweyno Si aad xog fiican oga hesho, si fiican aada ugu aragto waxaan sheegayna runnimadiisana aad ku ogaato. Ciidanka Puntland baa helay dameerna ma qalan beendheh yaa oo kuwaas way hayaan, arkaysaa halkaas ku hayaan dameer ku qalanayaan. Kii maaran soo qabtay Turkiga ma arkaysa inuu sigaarka cabayay, shiishadii balaayada ayo xashiish bay cabayaan. Waa aragtaan halkaasay ku qasheen. Soo arki maysaan? Waxa waa dameer meesha yaala, dameer bay meeshaas iyo ku loogteen oo ay ku qasheen. Yaa way jiidayaan, ma arkaysaa? Bahalla wey nimanku, dad caadiya mataqaanaya maha, dad caadiya maaha. Waa aragtaan. Muuqaal qurux badan baa laga duuba, aan caadi ahayn, oo si fiican mataqana loo duuba. Inkastoo fogya, laakiin telefonka hadday zoom hadaa soo dhahato si fiican baa mataqana ayaad u arkeysaa. Yah, okay, marka waxaa weeye dagaalkii u dhexeeyey ciidanka Puntland iyo nimankii Daacish meel adag mataqaana yuu maraya. Waadna garanaysaanoo meesha dagaalka laga soo bilaabay iyo meesha maanta la marayana aad bay u kala fog tahay. Heer waxaa la marayaa maanta ay dameerihii ay qashaan. Waagii horena waxay ahayd inay magaalooyinka waaweyn ay dowladda iyo hay'adaha iyo muxuuha ganacsatada iyo meel walbaba inay ka qaadi jireen lacag gunno ah oo baatila ay ka qaadi jireen. Laakiin maanta waxaa weeye garabkooda laga baxa. Taasna waa Ilaahay mahadi iyo weliba ciidanka Puntland oo awood badan saaray arrinta iyada ah.